Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay shan waa dhammaystirnaanta dhaqanka wanaagsan. Shan waxyaabood waxaa la ogaaday inay yihiin qofka iska leh dhammaystirnaanta dhaqanka wanaagsan. Shantaa waxyaabood waxay kala yihiin in cadaalad la sameeyo caro iyo cari la'aanba, in wax la dhaqaalaysto saboolnimo iyo hodannimoba, in qofka ku dulmiyo la cafiyo, in la siiyo qofka kuu diida, iyo in la xiriiriyo qofka ku gooya. Markaan murtida uga eegno mid mid, marka waxay leedahay midda koowaad waxay leedahay inuu qofku cadaalad sameeyo caro iyo cari la'aanba. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqankiisa wanaagsan dhammaystiri kara. Cadaaladdu waxa weeyaan waa wax wanaagsan inaad qofka u garsoorto ood xaqiisa siiso markaad adigu mindida daabkeeda hayse ee garsoore ama madax aad tahay, ama ma ahe ee marka labadiinna aad wada dacwiyeysaan ee cid kale wax idiin garsoorayso, inaad adiga xaqa dadka ka gaabsato oo aad noqoto qof garowshiyo leh oo garmaqaato aan ahayne gartiisa iyo markaa gardarradiisa iyo eeddiisa iyo dhaliishiisa qaadanaya. Maxaa yeelay garowshiyo waa geelsiin baa la yidhiyo qofku inaad tidhaahdo anigaa gardaran wax weyn ma aha noloshu. Hadday dadka aad moodayso inay kugu ceebaynayaan, waxay ka mid tahay dhammaystirnaanta ee qofka dhaqankiisay ka mid tahay. Marka cadaalad in la sameeyo cara iyo cara la'aan, haddaadan caraysnaynna inaad caadil noqoto maaha, haddaad caraysan tahayna dadka oo dhan inaad markaa aad ka eexatood dhibaato u geysata maaha. Waxaa loo baahan yahay ee kulaylka jirkaaga iyo ee caradaada iyo heerkulka jirkaaga inuu mar walba miisaamayo, adigoo caraysan xitaa aad markaa aad awood u leedahay inaad cadaalad samayso ood qofka xaqiisa aadan ku xadgudbin. Midda kalena waxaa weeyaan ee labaad ee dhammaystirnaanta dhaqanka wanaagsana in wax la dhaqaalaysto saboolnimo iyo hodannimoba. Waayo waxa la yidhi dhaqaaluhu waxaa weeyaan waa wax aad u wanaagsan in wax la dhaqaalaysto oo la tashiisho. Haa, matashade iyo matoshe iyo matashiishe ayaa dad ugu liita waa iyadii murtidii hore ee Soomaalida ay lahayd. Maxaa yeele qofku waa inuu wax tashiishaa oo u dhaqaalaystaa mar kasta. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ee dhammaystirnaanta dhaqanka ah. Maxaa yeele qofku hadduu wax dhaqaalaysto, waxa ugu horreeya uu noqonayo laba horta waxyaabood buu noqonaya oo dhaqaalaha iyo tashiilka ay keenaysaa. Mid saddexaadna dadku way ku daraan. Labada uu keenaya waxa weeyaan horta dadka inaadan baryin ood aadamiga ka maaranto, waa kow. Midda labaadna inaad dhaqaalo yeelato, horumar aad samayso. Midda saddexaad ee dadka ku daraanna waxaa la yidhi waxay leedahay niyadda qofka u deganaanaysa. Qofka niyaddiisa ayaa u deganaanaysa oo waxa meeshaa ku jira wax Ilaahay raalli ka yahay buu samaynayaa, oo naftiisana dan ugu jirta, dantiisa iyo Ilaahayba waxay raalli ka yihiin yaa ku jira oo ah inuusan waxba ku xadgudbinoo fataal uusan noqonin. Marka dhaqaalaysi, qofku waa inuu wax dhaqaalaystaa hadduu sabool yaho waxba haysan ama wax ku yar yihiin, iyo hadduu hodan yahay oo wax haystaba inuu wax dhaqaalaysto wey. Hodan markaa tahay wax waad bixinaysaayoo ma odhanaysid wax dhaqaalaysaa la yidhi oo dadkoo dhan baan soominayaayoon af xirayaa odhan maysid, laakiin waxbaad dhaqaalaysanaysaa adigoona wuxuu xuquuq lagugu lahaa maalka ka bixinaya. Midda saddexaad waxaa weeyaan qofka ku dulmiyo oo la cafiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha dhammaystira dhaqanka wanaagsan. Qofka hadduu ku dulmiyo, dadka siday u badan yihiin way dulmiyaan iyaguna. Waxaana la yidhaahdaa taasi waxaa laga yaabaa dembi weyn inayna keenin haddii dulmigii aadan adiga bara dheeraynin oo nintaa ka ku dulmiyey haddaadan dhudhun dulmin, taasi waxaa laga yaabaa inay isu tuur noqoto. Laakiin dadka kuwa ugu fiican waa kuweede oo dhammaystirnaanta ee markaa dhaqanka ah, qofkii dulmiyey dulmi ugu gudi maayaana way iska cafinayaan oo saamaxayaan. Waxay leeyihin dar Ilaahay iyo habeenka aakhiro ayaan dib ugu dhigtayoo Ilaahayba meel kale iga siinaya. Qofka saasoo kalena aad iyo aad buu u wanaagsan oo dhammaystirnaanta dhaqankuu leeyahy. Dadka qaar baaba jira oo la og yahay oo waxay sameeyaan iyadoon la dulmin bayba dadka dulmiyaan, ayagaa dulmiya dadka. Marka qofka saasoo kale ana ma wanaagsano oo qofka isagoo ku dulmiyey baaba la doonaya inaad iska saamaxdo. Marka isagoon ku dulmin inaad dulmiso waaba dhibaato inteeda la eg. Midda kale waxaa weeyaan in la siiyo qofka kuu diida adiga markuu u soo baahdo ee aad adigu siiso. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahaa yeela wuu ilaawaaye la yeela ma ilaawo. Adiga ninkan wax uu kuu berigii wax kuu diiday waxaa laga yaabaa inaad goconayso ood xusuusanayso, laakiin isagii inuu iska ilaaway. Taa marka u qaban maysido waad siinaysaa. Waa dabeecadda ugu sarraysa iyo dhammaystirnaanta dhaqanka, qofka markuu wax kuu diido isagana hadhow u soo baahday inaad siiso. Midda kale ugu dambaysa waxaa weeyaan in la xiriiriyo qofka ku gooya. In la xiriiriyo qofka ku gooya waxaa weeyaan iyadana waxaa weeyaan waxyaabaha lagu garto dhammaystirnaanta dhaqanka qofka. Sidee buu qofku kuu goynayaa? Hadduu bariidada kaa qaadi waayo, hadduu ku soo booqan waayo, hadduu warkaaga heli waayo, hadduu ku waree kuu telefoon kuu soo diri waayo, hadduu markaad is aragtaan si wanaagsan kuu salaami waayo, waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu garanayaa qofku inuu ku xidhiirinayo. Waxa kaloo iyadana xidhiirinta ka mid ah wax alle iyo wixii adiga kaa socday ku sheegta inuu qofka uu si wanaagsan u qabto oo uu dhaqaaleeyo oo qiimeeyo oo uu xidhiiriyo. Maxaa yeele dadka adiga kaa socdaa, taasina waxay tahay inuu iyaga adigii ku xidhiiriyey bay ka dhigan tahay. Oo hadhow qofka madaxaagii wax lagu siiyey ama lagu xidhiiriyey ama lagu martigeliyey ama si wanaagsan loola hadlay, waxay noqonaysaa adaal adigoo aad leedahay ayay noqonaysaa. Markaan isku soo duubay shantaa waxyaabood, waxaa la yidhaahdaa waa dhammaystirnaanta qofka dhaqanka wanaagsan. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddeennuna waxyaabaha ay ka burburtay ee ma aha guryihii iyo dowladnimadii iyo nidaamyadii noo jiri jiray keliya ma aha waxa naga burburay ee dhaqankii wanaagsanaa ee bulshada dhexdeeda ahaana wuu baaba'ay. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay war inaynu qaadanno dhaqamadan wanaagsan, oo dhaqamada wanaagsan waxay noo keenayaan inaynu horumar iyo isjacayl aynu innagu dhexdeenna aynu ka abuurno iyo iskaashi. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalna maanta intaa inoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana.